Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo hadda si toosa noo soo gaadhay, nagana soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan ciidamada hay-adda sirdoonka NISA, welibana ka amar qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba xidhay wadooyinka soo gala xerada xayndaabka Xalane iyo weliba airportka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mar kale ayay dowladdu soo dhoobta ciidamo, waxaana laga celiyey halkaas musharaxiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo doonayay inay shir ay la yeeshaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyn, hadda ayaa si toosa loo xaqiiqsaday in Deni iyo Axmed Madoobe ay go'doon yihiin. Hawshii xalayto waxbaa ka soo laabtay, xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, walaal subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale anoo ka faa'iidaysanaya fadliga Jimcaha, ogeysiis ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kaas oo weliba ku saabsan waxaa soo dhow bishii barkaysneed ee Ramadaan. Waxaa ka hadhay 4 ama 5 cisho. Sidii caadadeenna ahayd, waa sanadkii labaad oo aynu bilaabi doono insha Allahu tacaala afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada iyo weliba taakuleynta qoysaska iyo caruurta agoomaha.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, aynu u gudagalno. Waa xog hadda soo dhacday kuna saabsan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo gebi ahaanba dib loogu celiyey xeendaabka xerada Xalane ee ku yaala halkaas iyo airportka Aadan Cadde International Airport. Dowladda ayaa mar kale soo dhoobtay ciidamo halkaas, iyada oo weliba xalayto ciidamada ka qaaday halkaas. Ugu dambeynse mar kale ayaa ciidamada lasoo dhoobay halkaas. Haddaba waxaan doonayaa inaan xogta muhiimka ah idinla wadaago, aniga oo weliba kala qaadqaadayo maxay tahay ciidamadan mar kale loogu soo celiyey meesha, iyo weliba qodobka labaad oo ah yaa ka dambeeyey, yaase amrayey ilaa xalayto ilaa iyo maanta. Waxaanu soo helnay shakhsiga ka dambeeyey ciidamadan amray in xisbiyada mucaaradkana dib loo soo celiyo. Shakhsiga ka dambeeyey ayaan soo helnay, isagana si toosa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad oo ku saabsan mucaaradka maanta jooga maxay kaga duwan yihiin xilligii uu joogay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macnaha, lacalla haddii uu maanta Farmaajo uu booska Xasan uu fadhiyo fadhin lahaa, tallaabooyinkanna uu qaadi lahaa, dhulgariir ayaa dhici lahaa. Bal iyadana waynu dul istaagi doonaa. Waa tahay, aynu xogta haddaba si toos ah ugu soconno. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gebi ahaanba xidhay waddooyinka soo gala xerada ama xeendaabka xerada Xalane oo ay ku sugan yihiin hay-adaha ama safiirada ama beesha caalamka. Waxay mar kale ay halkaas ka celiyeen musharaxiin, siyaasiyiin iyo weliba madaxweyneyaal hore, kuwaas oo doonayay inay mar kale ay caawana ay shir ku yeeshaan gudaha xerada Xalane, maadaama shirkii xalayto laga baajiyey, walowba ra-iisul wasaare Xamse uu raaligelin ka bixiyey, qof kastaana uu hoygiisa ugu tegey, welibana u ballan qaaday inaysan mar dambe aysan dhici doonin. Ugu dambeyn mar kale ayaa dhacday. Waxaa loo sheegay inaysan ku soo go'in, haddii ay tahay habeen, haddii ay tahay maalin, haddii ay tahay casar, haddii ay tahay duhur, xilli kasta inaysan ku soo logo'in, taas oo macnaheedu ay tahay in aan xerada Xalane ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aan loo imaan karin, cidina aan ka soo bixi karin.
Cidina aysan u tegi karin, sababtoo ah hadeerto habeen ma aha, maadaama xalayto lagu marmarsiyoonayay habeenbarh haddii ay tahay waa sidan, saacadda xilligaa markay gaadho waa mamnuuc in la soo galo, halkan la sameeyo. Hadda habeen ma ahayn, xilliga laga celiyey ma ahayn, iftiina cad ayay ahayd. Marka waad iska fahmi kartaan xaaladda ka jirta halkaas. Waa tahay, qodobkeena labaad ayaa ugu muhiimsan, welibana qodobkan hore ayuu la xidhiidhaa. Shakhsiga ka dambeeya cidda amarka bixisay waa kuma? Maadaama madaxweynihii uu ka maqan yahay dalka, Addis Ababana uu ku maqan yahay, xog rasmiya oo xaqiiqa ah oo dhaba ayaanu soo helnay. Xogtaas oo sheegaysa isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan bixiyey saaka inta uusan ka duulin dalka, uusan aadin halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Shakhsiga amarkan bixiyey in ciidamo la geeyo galabta meesha, in aan loo ogolaan in nimankani ay u tagaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan bixiyey. Welibana ogsoonow xogtaydii xalayto haddii aad daawatay dib u soo daawo. Xasan waxa uu sheegay xalayto inuusan wax waraba uusan ka haynin. Ninka dhan ee dalka madaxweynaha ka ah waa shakhsigaa weeye. Xalay waxa uu sheegay inuusan wax wara uusan ka haynin wixii ka dhacay halkaas, welibana uu raaligelin toosa uu ka bixinayo. Dhinaca kale, isla xalayto Xamse ballan ayuu ka qaaday xisbiyada mucaaradka inaysan waxani mar dambe aysan dhici doonin. Isla haddana way dhacday. Beenta iyo munaafaqadnimada wax ka xun adduunka ma jirto. Waa madaxdii dalka la doonaya inay cadaalad, run, xaqiiqo ay ku hogaamiyaan, iyagii ayaa been sheegaya. Bal maxaad u malaynaysaa shaqaalihii ka hooseeyey ee dowladda? Maxay sameynayaan ayay kula tahay? Xasan xalay waxa uu yidhi, war anigu ma ogeenay, ka raalli ahaada. Isla haddana oo xaqiiqo dhab ah xog aanu soo helnay, ninka amarkaas oo dhan bixiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud ee ma aha ra'iisul wasaare Xamse. Xamse awood uu wax ku amraba mabaleba. Horta baawur ma leeyahayba? Waa maya. Isaga ayaa la amraa, isaga ayaa wax loo diraa, laakiin awood howlaha noocan oo kale ah ee waaweynka ah awood uu wax ku amro ma leh. Laakiin labadooduba been bay sheegeen xalayto. Midna waxa uu yidhi mar dambe dhici mayso, midna waxa uu yidhi annagu wax wara kama hayno. Qodobka saddexaad, xisbiyada mucaaradka maanta jira maxay kaga duwan yihiin xisbiyada mucaaradkii hore ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay? Waad ogeydeen xilligii uu joogay Farmaajo wixii dhici jiray, qayladay samayn jireen ciidamada, hubka ay la soo geli jireen magaalada, dhoola tuska, qababacda, yaa tolaayey, hawiyow fadhiga ka kaca. Waad ogeydeen wixii dhici jiray. Heer xataa waxaa la gaadhay in la yidhaahdo
Waa Mareexaan, deegaankan u dhashay waa inay maanta
Farmaajo waa Mareexaan ee filada ha laga soo saaro. Isla kuwii shalayta waxaa sameynayay ayaa maanta jooga. Hal su'aal ayaa meesha taala. Kolley anigu waan fahansanahay, laakiin su'aashaas idinka ayaan idin weydiinaya. Maxay tahay sababta ay shalayto Farmaajo ugu xiniya weynaayeen, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ay u subaa salaaxayaan? Xalay waa la soo celiyey, maalin dhoweeto arrimo kale ayaa lagula kacay, isla maanta dhibaato kale ayaa loo geystay. Ilaa iyo haddana wax farah oo ay qaadeen iyo calaacal iyo qaylo ka soo baxasa ma jirto. Bal suurayso booska uu Xasan fadhiyo maanta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu fadhin lahaa maxaad u malayn lahaydeen? Qiyaamo yar ayaa dhici lahaa, dhulgariir yar ayaa dhici lahaa, ciidamo ayaa meel kasta la soo dhoobi lahaa, meel kasta ayaa laga hadli lahaa, social mediaha la qabsan lahaa, cay iyo waxbaa halkan la kicin lahaa, qabiilada ayaa la soo istaari lahaa, geeli ayaa la keeni lahaa, qababac ayaa dhici lahayd. Maantana waad u jeedaa. Haddaba qabiilkii idin qaatay idinma dhigo. Xisbiyada mucaaradkow, qabiilkii idin qaatay idinma dhigo. Horay waxaa loo yidhi, war god walaal ha qodina, haddaad qodaanna ha dheereenina, ku dhici doontaana mooyine. Godkii aad shalayto Farmaajo aad u qodeen Idinka ayaa maanta ku jira. Waa waajibkiina inuu Xasan buudka idinkula tunto, inuu Xasan sida uu rabo idinka yeelo, waa waajibkiina. Shalay qabiil baad ku taageerayseene, maanta maxaad ku taageeraysaan? Maanta maxaad gacanta aad u qaban weydeen? Miyaad ka baqasaan? Aaway tolaydii shalayto aad lahaydeen? Aaway Farmaajo waa Mareexaanay ha loogu daatooy? Aaway ciidamada furimaha ka soo baxoy? Aaway ilintii iyo xaaska? Maanta waa ka marba Xasan dhinac idin eryanaya, marba dhinac idin caydhinaya, marba idin bahdilaya, marba xaggan idin waxaynaya. Aaway wixii shalayto? Waa waajibaadkiinee ee adkaysta. Bal idinkuna su-aashaa jawaabteeda commentiga hoose igula soo wadaaga. Isku soo wada duuduub, xaaladdu waa cakiran tahay. Waxa ay sii galaysaa muddo toddobaada oo aan la wada fadhiisan, oo aan la wada hadlin, madaxdii oo dhanna ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa laysku afgaran la'yahay, war halkee ayaynu fadhiisannaa? War shacabka Soomaaliyeedu dadkaas ayaynu wax ka sugannaa, dadkaas isku afgaran waayey halkee ayaynu ku tashannaa oo aynu ku shirnaa ama aynu fadhiisannaa ayaa laysku afgaran waayey. Ma dadkaas ayaynu ku aaminaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay xukumaan oo maamulaan oo ay horumar ay ina gaadhsiiyaan? Imise madaxweyne ayaa soo maray Soomaaliya hadda marka laga yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Siyaad Barre? Imisaa ka dambeysay? Weli halkii baynu taagannahay. Wax horumara, wax dhaqaalo ah, wax aynu gaadhnay haba yaraatee ma jirto. Kanaa imaanaya, 5 sano guranaya, wuu baxayaa. Mid kalaa imaanaya, 5 sano guranaya, wuu baxaya. Mid kalaa imaanaya, 5 sano guranaya, wuu baxaya. Weli still halkii baynu taagannahay. Bal haddaba wixii warar ee soo kordha, kolley xaaladdu ma wanaagsana, xabaddu weli afka kama bixin. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ku xidhnow halkan Sool Channel, welibana gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddaba tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.